Saad u ogeydeen xogtii aan ku guda jirnay inaan niiga soo diyaariyo magaalada Jigjiga, maanta waxaan soo gaarnay iskuulkan oo ah iskuulaadka tirada yar een horey u arkin ee noociisa oo kale ah. Waxyaabaha iskuulkan aan kala yaabay waxaa ka mid ah marka hadda KG1-ka aan joognay iyo miisaska KG2-ga isku mid ma aha. Waxyaabaha hadda i cajab geliyay waxaa ka mid ah iskuulkan oo aan arkay goob ay carruurta ku ciyaaraan oo ah basketballkii iyo meeshii kale ee football. Maanta waxaan soo gaadhay dugsigan oo ku yaala magaalada Jigjiga oo noociisa oo kale aanan welin hore oo aanan u arkin. Waa iskuulaadka dhifta ah inaad aragtid. Marka maanta waxaan la joogaa iskuulkan iyo mowduuc ku saabsan oo dhan ayaan isla ogaan doonaa. Waxaana noo sharaxi doonaa maamulaha dugsiga, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waan dhowey, waa mahadsantihiin saaxiibkay Diini Keysta iyo tiimkiisu. Iskuulka waxaa la dhahaa Tilmaam Modern Academy. Saaxadda waxbarashada ku cusub ee deegaanka sanadkii hore baa la bilaabay, sanadkii labaad baan hadda bilownay. Maanta waa maalintii koowaad. Markaa iskuulka wuxuu ka koobay iskuulkan KG ilaa iyo toddobaad. Buildingan kuwaa tusaya halkan waxaa lagu talagalay disability-ga ardayda oo ama qurbaa ka yimaadaan ama waddanka joogaan in halkaa ardayga disability ka soo geli karo waan ugu talagalnay. Tan waa jaranjarada caadiga, marka bulshada ina geli dadku ay ka geliyaan.
Bulshadeena inta badan uma diyaarsan inay u diyaariyaan qeybta disability-ga. Marka iskuulkan waa waxyaabaha gaarka u leeyahay la yaabay markaan
Tanka waxyaabaan dheernahay bulshada, macnaha iskuullada magaalada. Mahadsanid saaxiib. Ka waxaa ka muuqda suuliyaashii oo staffkii iyo waxaa iskale wiilashii gabdhaha aan kala qaadnay. Staffka shaqaaladuna way fadhiyaan oo iyaga ka shaqeeya shaqaalahaas way mahadsan yihiin. Waa library room, waa librarygii ardayda waxay ku akhrisanayaan reading marka ay chance helaan. Macallimiintu time schedule baa jira, marka schedule time ka helaan waxa baraya xagga readingka, way gelayaan, way akhrisanayaan. Waa girls prayer room baa la idhaha. Girls prayer room waa qolka gabdho ku tukan doonaan salaada, maadaama iskuul full dhow yahay oo aroortii la soo geli laga baxay salaada casar, xilliga duurka markaa waa ardayda gabdhaha kanay ku tukan doonaan ugu talagalnay. Waa u qalabeynay, waxa u dhex yeelay sijaayadahoogii. This one waa boys prayer room, waa qolkii markaa wiilashu iyagoo salaada ku tukanayeen xilliga markaa duurka kadib markay qadeeyaan. Waa kaa ugu talagalnay, sijaayadaha u dhex yaalla, maasha Allah.
Marka Cabdiraxmaan, iskuulkan waxay ka dhigan tahay wax kasta dibad waxa looga baahan yahay ma jirto, wax kasta xaggan ka heli.
Wax walba waan fududanay insha Allah, laakiin wixii naga dhimanaysa waxaan rajeynaa inaan hore u dhamin haddana.
Aad iyo aad.
Ila socda. This classkan kale waa gudaha gasheen, waad aragtay ma filaya iyaga macalimadooda. Waa grade 4. Classkan waa grade 4. Classkan classkan ka bilaabayaan. Ila soo socda markaa, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, iskuulkan keliya ma aha iskuul ee waa iskuul iyo isku jira inaad ardaydii aad mustaqbalkooda iyo caqli ahaan iyo qaab kasta aad u dhistaan, soo ma?
Ilmahan maskaxiin laga dhiso, meeshuu wax ku bar nadaafadda loo ilaaliyo, buugtii qalinkiisa loo kontaroolo, waayo tayadu waxbarasho kama timaado. Waxbarasho waxaa ku imaanaysa xataa deegaanka ku habboon kasta, ciyaarta garoonkiisa, xiisaysa loo ilaaliyo, homework, class work la isdabagalo. Marka musquulin waa soo martay ma filaya, saas way sax, waa mahadsan tahay. This one waa KG1 class, class ugu fiican classada xagga basic weli foundation, maadaama aan ku fikirayno in magaalada deegaankeena waa ogtay imtixaanaadka waxa ka jira deegaankeena. Marka foundationka laga dhisa ardayda KG1, KG2. KG1 markaa waxaan ku qabanaa number 30 arday kama badna, waa 30 arday baa noo fadhida, daaduna waa 5 jiro.
5 jir wax ka weyn uma ogolidin.
That's KG1 wey.
Qawaaniin.
Hadda waxaan soo galay classka KG1. Hi students, waa islaamay, fiicantihiin? Waa maalintii ugu horreysay soo galnay markaa classka, waana classka ugu aan soo galnay waa KG1. Ardayduna maadaama maalintii ugu horreysay qaar yara qaqaloonayaan, waa KG1.
Maalintii koowaad ee soo
Maalintii koowaad, first day iskuulka aan furnay weyn hadda sana dugsiyeedkan. KG1 waa arkaysaa, waa 5 jiro. Kursiga caagiisa waa arkaysaa iyo round table baa la yidhahdaa, waa kaa boorsiga wuxuu
Kuraasta kale uu ka duwan yahay ee carruurta kale.
Round table maadaama afar afar shan shan discussion laftigiisa miya xataa psychological carruurta isla qabsan karaan oo isbaran karaan, xoogaa marka qaar wada shaqayn karaan weeyaan. Marka saas wey saaran.
Maxaa xiga?
Waxaa noo xiga diini kuwa KG2. Kuwa waxaan ku sheegay, maxaan ku sheegay? 5 jiro. Iskuwan waa 6 jiro weeyaan, waa 6 jiro.
Kan markaa isaga wixii 6 jir ka weyn xaggan baa usoo wareejinaysa.
Waxay yaro qori karaan, saana ka weyn ay jiraan. Marka waa ka classka aan galno, soo dhawaada. Okay, hadda waxaan soo galnay classka KG2-ga. Walaalidiini, soo dhawow.
Thanks.
Waa ujeedaa ardayda waa KG2, waa grade, waa daaduna waa 6 jir.
Marka waa carruurtaa yar, maasha Allah. Ready table iyagana u yaallaa. Ready table waxaan ku talagalnay keliya labada KG keliya.
Laakiin mid baan arkay, waxaa moodaa inuu kii KG 1-ka markaan joognay iyo kan inuu miiskan yar ka yar dheer yahay.
Maadaama carruurtu kala wen yihiin size, kacaaga waa 5 jir u yaraa, kuwana keena weyn. That's why, sababta weeyaan aan u kala bedelay.
Waxyaabaha iskuulkan aan kala yaabay waxaa ka mid a marka hadda KG 1-ka aan joognay iyo miisaska KG 2-ga isku mid ma aha. Xoogaa yar waxaa moodaa inay ardayda marka da-dooda markay korodhaba loo lala jaan qaadayo miisaskooda iyo alaabahooda. Marka iskuulka waxaa moodaa inuu ardayda aad iyo aad uga fikirayo. Marka waa waxyaabaha unique aan la yaabay weeye.
Hadda waxaan gelin lahaa grade one, halka foundationka laftigeeda ilaa arka da age-kooda waa 7 jiro.
Kuwaas marka waxay ahaayeen 5 jir, 6 jir, 7 jir.
Accepted. Good morning, student. Thank you. Waa mahadsantihiin. Waa gaar koowaadkan. Marka hadda xiisada ku jiraan cashar loo dhigaya. Marka saas ula haysta insha Allah. Kulli waa activity baa kuu muuqda, waa sawirtay ma filaya.
Aad iyo aad.
Englishkii baa yaalla halka, waa domestic animalska, waa sayniskii, environmental science-kii, language-ka waa Axmarica waa maqan. Waa kuwan halkan shapeska waa mathematics. That's good.
Macallin, miisaskii waad bedesheen markuu ilmuhu KG uu isku bedelo, uu isku bedelo grade one.
Hay, maad ilmihii wuu kobcay, maskaxiisa waa kobcday. Waxoogaa wax badan baa lagu tababaray. Marka miisi kursi gaaro hadda yeeshay. Marka hore wax ilmo yar buu ahaa. Tababarkiisu waxa in wax qori karo, wax akhrin karo, dee la qabsan karo iskuulka, ciyaartiisa iyo seexadkiisa iyo waxyaabahaas iyo cuntadiisa tababar aad la siin lahaa. This one hadda laakiin maxaa muuqata? Ilmihii uu toos u fadhiistay, toos cashirkiisa macalinku uga qaadanaya samuuradda. Meeshii maxaa u yaalla? Kursi miis u gaara.
Xagga curriculumka ka waran waxbarashada?
Manhajka aan waxaan dhignaa ka deegaankeena iyo ka Kanada lagu kabay, laakiin marka hore waxaan ka fiirsanaa ka deegaankeena waa dee waxbarashada, xabis waxbarasho heer deegaan iyo heer federal, maanoo sharciga deegaanka raacayna iyo qodobadiisa oo aan ka boodin.
Waa la isku
Waxaan egnaa maths iyo science, English chapter la diyaariyey. Marka Kanadaan qaadna waan ku kabnaa, markaa wixii laga qaadan karo ayaan ku egnaa, laakiin manhajku waa ka deegaankeena weyn. Ka Kanada isagu waa kabitaan. Laakiin waxaa base waxaa base Laakiin u noqonaya kan deegaankeena iyo ka dalka noqonaya.
Waa kabitaan, waxyaabihii base.
Diin hadda waxaan furaynaa jaranjarada labaad. Halkan looma ogola arday KG grade 1 iyo grade 2, grade 3, grade looma four looma ogola.
Inay xaggan ay soo fuulaan.
inay soo fuulaan Looma ogola. Waan ku bilaabay staafka kale. Halkan kale waxaa fuulaya 5, 6 iyo 7 iyo wixii ka sarreeya insha Allah. Galaaskan waxaa ka dabacsanay mustaqbalka oo arag grade 6 waxay tegi doonaan grade 7. Imtixaan waxaa ka qaadi doonaa xafiiska waxbarashada heer deegaan. Marka si gaar loo tababari doonaa. Sabti Axad ma laha wax fasax ayagu maray. Qaar kale way dhiganayeen, labadii ugu dambeeyey way dhiganayeen. Qaar iskuul kale way bedelo sharciga oo koorkooda wataana way nala joogaan. Marka sabti xataa waa make up class baa la siin doonaa. Fasaxooda maadaama qaar ay joogeen, kuwan kalena la sii qabsanayaan. Wax loo tababaray wax kala maaha afarta maado ee imtixaanka lagu geliyay markaa deegaankeena iyo dalkaba inay qayb ka noqdaan, laakiin ay dhibco fiican si ay noo keenaan inaan juhdi badan gelinay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul. Ardaydana dadaal badan oo kii hore kasii badan ayaa ka muuqda, maadaama maanta maalintii horreysay tahay oo introduction aan marayno. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa guul xagga waxbarashada iyo xagga dadaalka. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan jirin wax la dhaho waxaa ma garanaya iyo waxbaa hebel baa iga xariirsan. Qof kasta wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi.
Hadda waxaan geli doonaa grade 7 baan gelinaa iyo galaaskoodii, macalinkoodii nala socda. Maasanta diina.
Macalinkii ayaan weydiisanaynaa.
Hadda waxaan joognaa galaaska grade 7 baan joognaa. Ardayda waa kuwan. Macalinku cashar buu dhigaya hadda, galaas walba hadda siiyey macalinku mahadsan, thank you. Waa galaas ugu sarreeya galaasyada. Waana Haa, iskuulka.
Galaaska ugu sarreeya soo
Marka iyagana waxaa loo tababarayaa maadaama ay eight gelayaan, laftikooda juhdi fara badan baa la geli doonaa oo gacanta lagu dhigo. Akhlaaqiyaadka waa laga dhisay, qur-aankoodii iyo academical dhinac walba loo dhisay. Dee ardays maadaama aan hore soo sharaxaan idhi 5, 6, 7 xaggan weeyaan. Dee ardayda lama rabo muuqda inay meelaha warwareegaan.
In my class, we also have the classroom rules. So I was explaining for them one by one and telling them that each student should follow what the teacher is telling them.
Cabdiraxmaan, maxaa tiri meeshan?
Jaranjaradana waxaa ugu talagalnay diini waalidiinta iyo marti sharafta iyo wixii maamul ee madaxa inay jaranjarada soo fuulaan.
Way kala duwan yihiin marka ardayda iyo dadka kale.
Ardaydii Waalidkii kala duwan, waalidkii iyo way muxuu ahaa dee ciddi kale martino imanaysa madaxa waa ixtiraam gaar maan siinaa, halkan ayay kusoo geliyaan. Kasaasaan ugu talagalnay. Laakiin hataa aan ka soo sharaxay waa jaranjaro waxaa kasoo geli kara five, six, seven arday dhigata iyo macallimiintooda bis. Iyo wixii annaga maamula.
Sababtuna maxay tahay?
Sababta waxay tahay waa mid kow respect, dadka in la xishmeeyo. Labana anagu levelan kala leenahay. KG-du waa gaar oo waan ku sheegay kuraatooda yihiin nidaamkooda. KG2 system gaar iyagu leeyihin. One up to ilaa grade three system gaar leh waan kusoo sharaxay. Four up seven system gaar leeyihiin oo maamul kala duwan iyo macallin staff kala duwan. That's why anagu waxaa ka soo duunaynaa meel waxaan isku dayaa mar walba markaan maamul ahaan mar walba systemku inuu shaqeeyo.
Cabdiraxmaan, meeshan aan soo gaarnay hadda maxay tahay?
Halkaan soo gaarnay, Diini, waxa weeyaan waa garoonkii kubadda cagta. Oo ujeeda mar film qalabaysay, roogii baa yaalla, khashaafada ku xidhan, habeenkii xataa waa lagu ciyaari.
Habeen iyo maalinba.
Open, yes. Halka nadaafadiisi waa gaar, way sugan tahay. Staff laftigiisu staff gaar uu leeyahay, shaqaala ka shaqeeya oo markaa laftigiisu shaqaalo gaar uu leeyahay. Shaqaalahaasi waa macallin marka HP ah oo isagu wuxuu ciyaarsiiya carruurta maalintii.
Taas u xil saaran yahay.
Haa, time yar uu nasto uu leeyahay. Markaa markuu soo nasto uu soo noqonaya, maqribka schedule ku fiirinaya wixii kala soo xiriir magaalada markaa soo waaca ee u baahan sport, charge iska bixinaya 100 riyaala, way ciyaari karaan laftigooda. Idinka laftigooda kusoo dhawaan kartaa, annaga laftiga maamulaha mar waa ciyaarnaa.
Maalin maalin waan ciyaari karnaa, soo ma?
soo dhawaada, Haa, waa soo Isla laftigiisa wuxuu leeyahay boolis lagu maamulo oo gaara oo carruurtu inaanay garoonka taataaban, roogga taataaban, dadka xataa imanaya inaanay kabaha taayirada aanay ku ciyaarin, kaba markaa guarantee oo dee kabi sportiga anshaxin ilaalinayaan ilaa inaan tiimka xataa ciyaaraya banaanka imanaya inaan cay la iman meeshii.
Thank you, thank you.
Time marka saad la gaadho in ciyaartoyga la joojin karo ciyaarta, la odhan karo salaada taga. Waayo iskuulka booliskiisa horanka uu sharaxay ah mar walba waxaa la ilaalinayaa edabiyaadkii akhlaaqda laga dhisay ardayga, waa personal excellence iyo education quality.
Halkan kale waxaan ku arkay qaybtii basketballka.
War u mahadsantahay Diini, waa mahadsan tahay. Basketballka waa inoo diyaar, keliya wuxuu u baahan yahay calaamad in la xariiqo. Dhisma u diyaarinay.
Qofkii dadkii xiiseynaya.
Dadkii xiiseynaya, cidda ciyaarisay, maasha Allah, yana ardayda qaar kulli waa xiiseeyaan, waa u dhamaystir doonaa insha Allah saa ugu dhaqsaha badan. Halka lafteeda footballka ugu talagalnay insha Allah waan qalabayn doonaa.
Qaybihii oo dhan baad u wada samaynaysaa.
Very good, haa, waa usoo sameynay. Waa ujeedaan barxadda weyn, waa playgroundiska weyn. Waa waxaan ugu talagalnay qalab baan soo iibin doonaa jeerkeena insha Allah. Kule waddankan waa taqaanaan dee Ethiopia soo gelitaanka waxyaabaha qaar oo iska adag adkaan karaan. Marka insha Allah saa u dhawaan sukin doonaa carruurta ku ciyaaraan. Inta kalena carruurta kuwa waaweyn maadaama gabdhaha ku ciyaareen marka qaar xilliga break time oo kale dee wiilashu ma iskaga ciyaari kara laftigood.
Waa inaad kala saartaan.
Sometimes, haa, laakiin schedule bay leeyihiin iyo boolis mar walba lagu hago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax.
Marka Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay saa noogu sharaxday runtii iyo saad noogu soo dhaweysayba iskuulkan Tilmaam Modern School.
Modern Academy.
Modern Academy.